Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay galaaska fasalka 12aad ee dugsiga Cumar Binu Cabdicasiis, waxaana ka qayb galay isimo, bahda waxbarashada, waalidiin iyo sida oo kale maamulka iskuulka Cumar Binu Cabdicasiis. Yaasiin Yuusuf Muuse oo ka mid a macalimiinta iskuulka Cumar Binu Cabdicasiis ayaa ka warramay tirada ardayda ee sanadkan ka gudbaysa galaaska fasalka 12aad, halka Cabdicasiis Sheekh Cumar oo ah maamulaha guud ee dugsigaasi uu la dardaarmay ardayda.
Sanadka ardayda qalin jabinaysa iskuulka Cumar bin Cabdicasiis waa 94 arday, 60 arday oo wiilal ah iyo 34 gabdhood. Sanad dugsiyeedkan waa sanad dugsiyeedkii insha Allah ugu deganaa oo iskuulka Cumar bin Cabdicasiis soo mara ilaa iidankii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo farxadda la wadaagayaa dhallinyarada shabaabka ah ee mutacaafiga ah ee maanta u qalin bedelanaysa heerka jaamacadeedka iskuulka Cumar bin Cabdicasiis.
Maanta waxaa idiin baxaya iftiin yar, wuxuuna idiin jihaynayaa iftiinka weyn ee waxbarashada. Waxaan idinkula talinayaa, idiin soo jeedinayaa ardaydeeda sharafta leh, waxbarashada inaad sii ambaqaadaan oo hayaanka waxbarashada aad si fiican u sii jihaysaan. Waalidiinta, macallimiinta iyo dhammaan daneeyayaasha waxbarashada waxay u tahay fursad qaali ah, waxayna maantana waxay ku hildoogsanayaan quruxdiina iyo shacniga idinka muuqda.
Isimo, bahda waxbarashada, madax ka socotay shirkadaha ganacsiga, waalidiin iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka qayb gashay munaasabadda oo dhankooda ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda sanadka ka gudbaysa galaaska fasalka 12aad, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay xoojiyaan waxbarashadooda.
Ardayda qalin jabinaysa runtii maanta waxaad ka gudubtay marxaladda ugu adag waxbarashada oo ah dugsiga sare. Qofku hadduu dugsiga sare ka baxo, waxaa kaloo intaa ka dambeeyahay waa wax iska fudud oo uu si dhib yar uga bixi karo. Caqabadda koowaad oo ardayda dugsiyada sare ka baxda qabsataana waxa weye doorashada kuliyadaha. Runtii inaad aada uga fiirsataan kuliyadda aad dooranaysaan oo aad la taliyaal badan ka samaysaan.
Waxaan soo kiciyey halkan inaan isugu nimaadno ay tahay inaan ardaydaas maantay qiimaha badan heerkaas soo gaaray ee 12-ka sano u soo dadaalayay inay mustawaha soo gaaraan, inaan xafladooda iyo farxadooda aan la qaybsano. Waa bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa maamulka iskuulka oo agabka iyo goobta ardaydaas wax ku baranayeen, barbaarintooda ilaa inta heer ka soo gaarayeen soo garab taagnaa.
Hambalyaan uga soo jeedinayaa. Aniguna kaalintii waxbarashada ee heer gobol aan ku hadlaayay, waxaan leeyahay afkii wasaaradda anoo ku hadlaya, dhammaantiin waxa weeye waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ardadana waa idin baraarujinaynaa, jaamacadahana usoo diyaargarowaan leeyahay.
Cumar Cabdicasiis waxaan leeyahay qalbigaygaa la jira, waa ka mid baan ahay. Haddaan dhinto xataa Ilaah idankiisa waxaan rajaynayaa jacaylka iyo ixtiraamka aanu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii maalkooda geliyey oo maskaxdooda geliyey, baryada Ilaahay inuu naga aqbalo, inta u shafeecda Ilaahay inuu igu daro baa Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay guulaysta.
Waqti badan baa la geliyey, juhdi badan baa lagu soo bixiyey, waa soo dadaasheen, laakiin ogaada oo waxbarashadii weli waa qaybtii koowaad baa dhammaysay. Jaamacaddii baa idin sugaysaa oo maraaxil kala duwan leh. Waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala hawlka madaal weli waa hogadii.
Runtii annaga iskuulka wuxuu noo yahay wax soo saar dhanka ardada marka la fiiriyo. Ardada nooga yimaada iskuulka aad bay uga duwan yihiin ardada kale.
Aqoonta keliya ayaa waxay tahay badbaadiyaha qofka dhallinyarada ah. Qofka dhallinyarada ah waa awood. Awooddaas waxa ay micno ku yeelanaysaa marka ay wax barato. Haddii aadan waxba baran, waxaa noqonaysaa awood si khaldan looga faa'iidaysto.
Sidii sanadkii hore uu Cumar Cabdicasiis uu guusha u gaaray ayaa waxaan ka rajaynaynaa mid ka weyn, insha Allah biilaahi kariim.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa abaalmarino kala duwan waxa ay guddoonsiiyeen Macallimiintoodii muddada dheer wax soo baraysay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.